Runaantii magaaladu waxay martigelin doontaa saacadaha iyo maalmaha soo socda marti heer qarana. Diyaargarowgu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa caasimadda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Runaantii si wacan, gobonimo leh, isxilqaan leh baa diyaargarowgoodu uu u socdaa. Waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inay noqoto tallaabadani mid dadka isu soo dhaweysa, midnimada lagu xoojinayo, waxa weeye tustana dadka iyo indhaha caalamkaba in dalkan iyo dadkani ay mid yihiin, wax dhibaata iyo wax duruufana aanay ka jirin, aragtiyaha kale ee shisheeyuhu waaridayaan ama gumaysiga dabada ku hayaan aan lagaga takhaluso insha Allah.
Waan gartay wasiir, yaa ku soo wajahan magaalada Laascaanood? Wafuud intee leeg ayaa ku soo wajahan?
Runtii waxaa kusoo wajahan wufuud aad iyo aad u ballaaran ay hogaaminayso madaxda qaranku oo dhammaan steedyada kale ee dalka. Waxayna muujinaysaa taasi waxa weeye diyaargarowga dadka iyo hilowga ay dadku u qabaan inay yimaadaan waxa weeye dhulka Waqooyi Bari.
Wasiir, maxay tahay fariinta ay dirayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobollada waqooyi qayb ka mida uu gaaro?
Runaantii waa taariikh, waxa weeye rajay muujinaysaa dalkan midnimadiisu iyo gobonimadiisa inaan lagu xadgudbi karin bay muujinaysaa, dadka Soomaaliyeed inaanay kala qaybsanayn bay muujinaysaa. Waxay taariikh u noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u gelaysaa rikoorka, waana wax aad iyo aad loogu farxo in maanta dowladda federaalku dalkii dhammaan gobolladii intoodii ugu badnayd ay gacanta ku hayso.
Waan gartay. Dhanka amniga bal ka waran wasiir, sidaad ugu diyaar garowdeen ammaanka magaalada inaad gacan bira ku qabataan maadaama madaxweynihii qaranka uu halkaas soo gaarayo?
Ammaanka magaalada Laascaanood horena dhib uguma jirin, haddana dhib uguma jirto, shacabkaaba gacan bira ku haya, annaga nala shaqeeya.
Waan gartay. Somaliland dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa, xuduudda aad wadaagtaan ciidamo badan ayay kusoo dhoobtay. Maxay tahay danta ay ka leedahay arrintaasi?
Arrintaasina ma jirto, wax dhacayana maaha. Arrinteena wax hadda iyaga quseeya, Waqooyi Galbeed quseeya maaha.
Wasiir, muxuu ka dhigan yahay go'aankii aad ku taageerteen dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka looga ceeriyey Imaaraadka Carabta?
Go'aankaasi wuxuu ka dhigan yahay inaanu ku taageerno go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay ee mowqifka xukuumadda federaalka ee lagu ilaalinayo midnimada iyo gobonimada dalka iyo madax bannaanida, lagana hortegayo tallaabo kasta oo sharci darro ah. Marka haddaanu nahay dowladda Waqooyi Bari, waxaanu aad u dhiirigelinaa dowlad goboleedyada dalkuna inay tallaabada qaadaan. Dalkan Soomaaliya maanta kala qaybsanaan uma baahna. Dalka Soomaaliya maanta dunidu iyadoo xaalad xasaasi ay ku jirto waa in meel looga soo wada jeesto faragelinta shisheeye, waayo Soomaalida waxaa dhex yaallo dhan waa la xallin karaa, laakiin in dalkeenna qayb ka mid a ama deegaanada qaar waxa weeye shisheeye gacanta ku dhigo waxay noqonaysaa iswaa Soomaalida wajaha. Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa wax kastoo dhexdeenna ah geed iyo golol leenna aynu ku xallisano, laakiin hawsha inaga tafdheeraan. Dalku hadduu dhacmo sida lagu soo celiyaa way adkaanaysaa. Aynu talada isku sinno, mowqifka dowladdana aan taageernaan leeyahay.
Waan gartay. Maamulka Puntland ee dariska idinla ah go'aankaasi uu ka soo horjeestay, halka idinkoo curduna oo maamul cusub aad taageerteen darisna la ah Puntland. Sawir noocee ah ayay fariintaasi bixinaysaa aad dirteen?
Anugu waxaan ka jawaabi karaa sawirka ay annaga noo samaynayso. Annagu sawirka ay noo samaynaysaa waxa weeye inaan nahay dad iyo dowlad la jaan qaadaya dowladda federaalka, dalka gobonimadiisa ilaalinaya, midnimada dalka ilaalinaya, aanay iskaga khaldanayn arrimaha siyaasadda ama macaashka ee waqti kooban dhammaanaya iyo jiritaanka iyo qarannimada dalkani aanu iskaga khaldanayn. Dadka reer Waqooyi Bari, calankan Soomaaliya hadda ka dhexeeya taariikhda waa la khaldaa, wax badan baa la bedelay, tobannaan kun baa uga maqan oo tabaadiya. Waxaan odhan karaa waa ummadda keliya midnimada iyo gobonimada dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed ilaalisa, haddana looga dheef badan yahay oo waxa weye dadka kale ay ku tagrifalaya ay uga waxtar badan yihiin. Haddii naloo ka waxtar badan yahay, macnaheedu maaha inaanu tuurayno oo ka cararayne, saasaanu ku rabnaa midnimada qarannimada dalkan in la ilaaliyo, abaalkeedana waanu helaynaa biidni Illahi tacaala.
Waan gartay.
Haddaanu Soomaali ka weynana Ilaahay baanu ka helaynaa.
Waan gartay.
Dalkan leh.
Waan gartay wasiir.
Iyo dadkanba.
Munaasabadii caleemasaarka ee madaxweyne Firdhiye ee dib u dhacday ma laga yaabaa inay hadda qabsoonto maadaama madaxdii ugu sarreysa dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood?
Safarkan waa safar istaraatiijiya, waa safar lagu kurgelaya xaaladda gobollada Waqooyi Bari, waa safar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkan ku iman doono, kaabayaasha amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, horumarinta iyo bulshada waxa weeye saameyn ku yeelan doona. Qayb bay ka tahay. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa madalo kale oo heer qarana inaan halkan ku martigelin doono.
Waan gartay. Ugu dambeyn wasiir, fariintaada maxay tahay?
Intaydu waxay tahay, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka caasimadda oo muraayadii dalka ah, in la taageero dadaalada dowladda federaalka Ee dalkan midnimadiisa iyo gobonimadiisa lagu ilaalinayo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.